Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa meesha ka saaray inuu damac uga jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna shaaciyey inuusan isu sharixi doonin doorashada la filayo in dhowaan dalka ay ka dhacdo. Roble oo ka hadlay munaasabad ka dhacday degmada Daynile ayaa adkeeyey ballanqaadkii xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorasho daahfuran oo degdeg ku dhacda laguna kalsoonaan karo. Waxa uuna ballan qaaday inuu u sinaan doono dhammaan musharaxiinta. Xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda xafladda ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee ra'iisul wasaaruhu uu dalka ka qabtay iyo sida inuu ka shaqeeyey xasiloonida caasimadda iyo inuu dalka u dhaqaaqo doorasho xor iyo xalaal ah.
Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo Alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan. Cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore oo xun oo uu Sanbaloolshe ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Marka reer Dayniile aada u mahadsan tihiin. Insha Allah dalkan waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha is haysanno, jinni iyo jinni arag iyo ninkii la qaybsadaba annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaare Roble ayaa dhowaan la wareegay hogaaminta doorashada dalka iyo weliba amniga guud ee dalka. Waxa uuna kadib qaaday tallaabooyin dhowr ah oo muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashada. Inkastoo ay weli jiraan walaacyo laga qabo in Villa Soomaaliya faragelin ay ku hayso arrimaha doorashada ama ay soo farageliso. Cabdixashaarkii STN TV, magaalada Muqdisho.